Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Qisadani waxay ka dhacday wadankaasi Sacuudiga, gaar ahaan magaaladaasi Madiina. Qisadani waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2006-dii. Qofkii soo booqday Masjidu Nabowi, waxaa jirta meel halkaasi ay dadku ku iibiyaan, dad ka yimiday wadamada kala duwan oo ay ku iibiyaan qaarkood wax la cuno, qaar ay ku iibiyaan maryo, dadkaasoo ah dad aada u danyara. Kadibna dadka masaajidka yimaadaai, kii wax ka iibsanaya uu ka iibsado, kii kale sadaqad bixinayaana uu sadaqad ahaan u siiyo dumarka halkaa wax ku iibinaya. Dumarka halkaa wax ku iibinaya waxaa ka mid ahayd islaan meelaha 40 jira oo kasoo jeeda wadankaasi Afghanistan, wadankan Sacuudigana kusoo gashay fiiso booqasho ah, maadaama uu ninkeedu halkan ka shaqayn jiray. Waxa uu soo kaxaystay caruurtiisa oo afar ahayd iyo islaantiisa, waxaanu wadanka ku keenay booqasho ama dalxiis. Markii ay faamiligiisu soo gaadheen magaaladaasi Madiina, waxa ay ka heleen noloshan meesha taala iyo sida loo noolyahay. Dhowr jeer waxa uu ninkeedu isku dayey inuu reerkiisa u helo deganaasho wadankaasi Sacuudiga ama uu iqaamadu soo saaro, laakiin waa ay ku adkaatay, maadaama ninkan lacagta soo gashay ay aada u yarayd, kumana uu filnaan karayn inuu reerkiisa dabaro intuu guri u koreeyo, biiliyo oo uu halkaa ku hayo. Muddo kadib waxaa ka dhammaatay fiisihii booqashada ahaa. Waxa uu ninkeedii ku yidhi, "Halkan iska fadhiya inta uu Ilaahay albaab kale inoo furayo oon meel kaloonu ka baxno aynu helayno." Halkii ayaa ay wada fadhiyeen faamiligii oo dhammaystiran. Islaantii odaygeegii waxa uu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad adiguna dhaqdhaqaaqdo oo aad shaqo tagto si aan nolosheenii u wadan karno." Waxay ku tiri, "Maxaafadaan u shaqo tagaa? Diyaar baanahay." Wuxuu ku yidhi, "May, waxaa jira dumar fadhiista xaggan masaajidka agteeda oo ku iibiya alaabaha. Waxaan kaa rabaa inaad halkaa tagto oo aad alaabaha ku iibiso. Dadka qaarkood masjidkaa yimiday waxay dadkaasi siiyaan sadaqad ama ay ku sadaqadaystaan lacago aada u fiican. Markaa waxaan kaa rabaa inaad halkaa u baxdo oo aad ka shaqaysato." Haddaba xaaskiisii arrintaa waa ay ka ogolaatay, waxaanay bilowday in ay halkaa ku shaqayso, sidoo kalena ay ku iibiso alaabo yaryar sida maryo la xidho oo kale. Haddaba islaantan Bakistaaniyadii waxay kaxaysan jirtay inanteeda u weyn oo da-deedu ay ahayd 10 sano. Inanteeda magaceega waxaa la odhanayay Raadiya. Halkaa ayaa iyadiyo inanteedu fadhiistaan, alaabahan ay iibinayaanna waa ay ku iibiyaan. Dadku markay arkaan qof dumara oo wadata inan yar oo 10 jira oona iska baahan, halkana usoo fadhiisatay inay waxyaabahan yar ay wado iibiso, waxay samayn jireen in ay ku sadaqadaystaan lacag. Noloshoodii waa ay ku wanaagsanaatayba sidaa, kii wax ka iibsanaya iyo kii sadaqad wax u siinayaba. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, islaantii reer Afghanistan iyadoo halkii fadhida oo ku iibinaysa alaabihii ayaa waxaa xagga masaajidka kaga timiday islaan reer Masara. Kadibna waxay tiri, ay weydiisay alaabtii ama maryihii ay meesha ku haysay, "Kani waa imisa? Kani waa imisa?" Iyaduna sidoo kale waxay u sheegtay mid kastiba sicirkiisii ama qiimihii ay ku iibinaysay. Islaantii Masriyadda ahayd waxay qaadatay laba ka mida maryihii meesha ay ku iibinaysay. Deetana waxay ku tiri, "Labadan maxaad iga siinaysaa?" Iyaduna waxay u sheegtay inay ka siinayso 120 riyaal. Islaantii Masriyaddii waxay tiri, "May, may, may, 120 riyaal ma hayo, 100 riyaal baan kaa siisanayaaye, ma iiga iibinaysaa?" Waxay istiri islaantii kale, "Maanta waxba lagaama iibsanine, waabay kuu fiican tahay haddii labadan maryood ay kaa siisato 100-ka riyaal." Waxay tiri, "Waayahay, iska keen 100-ka riyaalba." Kadibna islaantii Masriyaddii waxay bilowday in ay boorsada furto. Mise markii ay furtay waxay tiri, "Allah, lacagtii waxaan kaga soo tegay hoteelka, meesha waxay igu jirta un 50 riyaalo kelihaata." Markaasay tiri, "Dee iminka maxaan kuu samayn karaa?" Markaa waxay tiri, "Galabta haddii aananu noqon oo ninkaygii anigu ku noqonin wadankaasi Masar oon kusoo laabto masaajidka, aniga ayaa lacagta soo qaaday oo kaa iibsanaya, adiguna maryaha bartaa ii dhig. Haddii aan soo noqon waayo ilaa berri waad iska iibsan kartaa, laakiin intaa ilaa gelinka dambe ila sug maryahaasi." Haddaba islaantan Afghanistaanada ee meesha fadhidaay waxay u baahnayd lacagtaasi iyo in maryahan laga iibsado. Kadibna waxay ku tiri islaantii Masriyadda ahayd, "Halkee ayaad ka timiday? Halkeesaad degan tahay?" Waxay tiri, "Waxaanu ka nimidnay wadankaasi Masar, waxaananu u nimidnay halkan cumro. Waxaa laga yaabaa maanta gelinka dambe ambaa berri subaxa inaanu u baxno xaggaa iyo Maka. Markaa waxaanu degannahay hoteel yar oo halkan idiin dhow, wax sidaasaba idiinma sii jiro." Waxay ku tiri, "Ka waran haddii aad adu i raacdo oon kusoo siiyo lacagta? Maba fogo hoteelka aan deganahay oo waa wadadan dhammaadkeega." Waxay ku tiri islaantii Afghanistaanadii, "May, may, may, kuma raaci karo. Anu waxaan sii iibinayaa alaabtan meesha ii taala, laakiin fikrad baan ku hayaa. Ka waran haddii aan inantaydan yare 10 jirkaa kugu daro?
Waa mid aada u maskax badan, markaa way iska soo noqon karaysaa. Waxaan kaa rabaa inaad lacagta soo siiso, kadibna maadaamay tahay wadadan uun dhammaadkeega ay soo noqoto iyaduna. Islaantii kale Masriyadii waxay tiri, waa arrin fiican, inakeen, iyadaaba i raaci. Maryihiina waa ay soo qaadeen oo bacdii bay kusoo xidhay. Sidii ayaa islaantii Masriyaddii kusoo dhaqaaqday, iyada iyo tii yarayd ee Raadiya ee ahayd 10 jirka. Islaantii waxay gabadhii yarayd la socotaba waa ay la fogaatay. Tii yarayd waxay ku tiri, habareer, halkeed inagu wadaa? Waabay cabsatay. Waxay ku tiri, habareer, meeshu way fog tahe, halkee weeyaan? May, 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 ma foga, in yarbay inoo jirtaa. Tii yareed waxay ku tiri, mar hadday meeshu saa u fog tahay, isii maryaha, waan la noqonayaayo, hooyadii baan ku noqonayaa. Waxay tiri, may, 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 wax yarbay inoo jirtaayeyna keen, waa inaan si aan meesha u gaadhno tagsi qaadanaa. Tii yareed baa ku tiri, tagsi ah? Haa, tagsi bayna gaadhsiinaya. Tii yareed haddana waxay tiri, qushiya bal hooyadaa usoo qaad lacagta. Islaantii waxay ku tiri, ha cabsan, adigana 10 riyaal baan ku siinayaa, inakeen. Waa ilmo yar. Waxays tiri, adiguna 10-ka riyaal soo qaado, hooyadana lacagta uga soo qaad islaanta, kadibna soo noqo. Waxoogaa markay halkii joogeen waxaaba soo istaagay gaadhi. Waxay ku tiri, gaadhigan soo kor. Markaasay tiri, gaadhigani waa maxay? Waa tagsiyo, wuxuuna geynayaa hoteelkii aan deganaa, lacagtan kusoo siin, kadibna uu kusoo celin oo hooyadaabad usoo noqon. Sidii ayaa ay tii yaray tagsigii ku raacday. Intii taayari ay la sii socotay islaanta waa ay waraysataa. Waxay ku tiraa, magacaa? Raadiyaa la yidhaahdaa. Imise jir baa tahay? 10 jir. Imise caruuraa kula dhashay? Saddex caruura oo iga yaryar. Maasha Allah, maasha Allah, bay tiraahdaa. Haddaba intii ay gaadhiga saarnayd Raadiya waxay ka yaabtay ninkan gaadhiga wada iyo islaantani hadallo ayaa isku tuurtuurayaan aanay iyadu fahmayn. Sidoo kale waa la qoslayaa oo waa la is eegayaa. Waa ay shakiday. Haddana waxays tiri, maxaad samayn kartaa? Hooyadaa lacagta usoo qaad, kadibna iska soo noqo. Haddaba dibaan ugu soo laabano hooyadii inantaa dhashay. Hooyadii inantaa dhashay waxay ku mashquushay wax iibintii ay meesha u joogtay. Sidii ay u shaqaynaysay waxa ay tabtay maqribkii kadib in ay inanteedii maqan tahay. Deetana waxays tiri, aaway Raadiya? Wakhtigii ayaa ay carar bilowday, ay kolba dhinacu oroday, inantaydiyaa arkay, inantaydiyaa arkay. Halkii ayaa ay hooyadii Raadiya dhashay kolba meel weydiisaa, kolba meherad weydiisaa intii ay garanaysay. Deetana waxaa lagu idhaa, manu aragtaadii yarayd. Meel alla meel ay u dhaqaaqdo ma jirto. Hooyadaasi waxay bilowday inay oydo. Waxay orod ugu tagtay ninkeedu halkii uu ka shaqaynayay, waxaanay u sheegtay wixii dhacay. Aad buu u cadhooday. Waxa uu soo urursaday wixii dad Afghanistaaniyiin ahaa ee isgaranayeen, waxaana la bilaabay in tii yarayd la raadca tago. Meel kaste ayaa ay kasoo baadheen ilaa dhakhtarada. Intiina badan waxaad isweydiinaysaan sabab ayaa ay saldhigga u tegi waayeen. Dadkii sababta ay u tegi waayeen waxay ahayd in lagula taliyey haddii ay saldhiggaa tagaan ama ay soo wargeliyaan in inantoodii la laayahay, iyagu waxay haayeen kuwo sharci darro wadanka ku jooga, iqaamad haysanin, sidoo kale ay ka dhacday fiisihii ay ku yimaadeen meesha. Waxay u sheegeen kuwii kale reer Afghanistan inaanay reerku isku tegin saldhigga, sababtoo ah maadaamay sharci darro ku joogaan dhammaantood waa la xidhi, waxaana lagu celin doonaa halkaa iyo wadankoodii. Arrintaas darteedna waxay uga cabsanayeen inay tagaan. Sidoo kale odaygan reerkiisu maadaamay intaasoo dhan ku joogeen bilaa iqaamad, waxaa laga qaadi doonaa lacag aad u tiro badan, taasuu iminka awood u hayn ama uuna heli karin. Aabbihii Raadiyo dhalay wuxuu yihi, may, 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 isku tegi maayo saldhigga, waayo haddii ani wadankan laiga tarxiilo ama laigu celiyo wadankaygii, sow inantaydii halkan ma joogto? Waa inaan halkan ka raadiyaa. Waxauu bilaabay inuu isagu si kaste u raadiyo inantiisii, laakiin Raadiya waa la waayey meel alla meel loogu hagaago ama meel alla meel ay tagtay. Haddaba muddo 2 sannadooda oo ay reerkani raadinayeen inantoodii, ilaa sanadkii saddexaad waa ay quusteen oo waa ay niyad jabeen. Waxay yidhaahdeen, inantayadaasi ma noola, amba waa la xaday oo dad baa afduubtay oo la baxsaday. Meel alla meel ay ugu hagaagaan waa ay waayeen, waanay isdhiibeen, waanay quusteen wakhtigaasi. Waxaanay hadal ku soo jareen, haddii uu Ilaahay qoray waa inoo soo noqonaysaa. Haddaba haynu u noqonno maxaa ku dhacay gabadhii yarayd markii lagu xidhay qolkii. Markii ay albaabka ku xidheen waa iska dhaqaaqeen. Inantii yarayd waa ay garan weyday sababta ay meeshan ugu xidheen. Maxaa dhacay? Maxaad igu haysataan? Waxay ku yidhahdeen, ma hadli kartid, afka xidh. Qolkan lagu soo xidhay waxau ahaa qol aan daaqad lahayn ama dariishad lahayn, keliha tale albaab, oo marka qofka lagu xidho meel kale oo uu iftiin ka soo galayo ama meel kale oo aad wax ka arkaysa aanay jirin. Gabadhii yarayd ee Raadiya halkan ay yaaban tahay, wax alla waxay ka rabaan reerkani ma garanayso. Waxoogaa markii halkii ay ku jirtay waxaaba u soo galay ninkii tagsiga kusoo qaaday. Kadibna wuxuu ku yidhi, idhegeyso, magacaa? Markaasay tiri, magacaygu waa Raadiya. Imise jir baa tahay? 10 jir.
Markaasay tiri, maxaad iga rabtaan? Wuxuu ku yidhi, ha cabsan, ha cabsan, waxba kaama rabno anagu, kumana dhibaataynayno. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso Raadiyay, war baan kuu wadaa. Waxay ku tiri, anu war uma baahni, waxaan rabaa hooyaday iyo aabbahay inaad ii celisaan. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, warkaba waxaan kaaga wadaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalada. Sow saddex caruuri kulama dhalan? Markaasay tiri, haa, annagu waxaan nahay dadkii miday waddankaasi Masar, mana rabno inaan ku dhibaatayno, waxaan kuu samaynayna waa khayr. Idhegeyso, markii aad meesha kasoo dhaqaaqday halkii ay hooyadaa wax ku iibinaysay ma garanaysaa? Markaasay tiri, haa, waan garanayaa. Masuubaa ka dhacday haddaba halkii. Markaasay ku tiri, masuubadaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Hooyaday waxaabay ii soo dirtay si aan lacagtan ugu soo qaado, halkiina way igu sugaysaa, waxaan rabaa inaan u noqdo hooyaday. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, islaantan ku soo kaxaysay ma garanaysaa ee Masriyadda? Markaasay tiri, may, islaantani waa walaashay, magaceedana waxaa la idhahdaa Jamaalaad. Markaasay tiri, adu miyaanad ninkii tagsiila ahayn? Wuxuu ku yidhi, may may, anu tagsiila ma ihi, waxaanoo dhan filinkanoo dhan annaga ayaa kuu samaynay, gabadhani waa walaashay. Markii aad adiya walaashay meesha kasoo dhaqaaqdeen ayaa waxaa yimiday ciidankii, kadibna halkaa waxay ka kaxeeyeen hooyada. Anigu waxoogaa waan idinka dambeeyey, waanaan arkayey meesha waxa ka jira. Markii aan dadka waraystayna waxaana loo sheegay in hooyadaa la xidhay, la kaxaynayana aabbaha iyo walaalada intii guriga ku hadhay. Kadibna walaashay waxaan ku yidhi, gabadha yaryayna cabsan, iyada ayaan badbaadinaynaa, sidaasaanan adiga kuu soo kaxaynay. Waata tii yareed ku oydee tiri, maadaama aabbahay iyo hooyaday la kaxaynayo, waddankoogii lagu celinaya Afghanistan, aniguna iyagii baan rabaaye, igeeya saldhigaa lagu hayo. Waxay ku yidhahdeen, may, laguma geynayo saldhigaas. Halkii ayaa itii yareed ka bilowday inay oydo. Waxay ku yidhahdeen, aamus, cuntay u keeneen, bartaa iska jiif. Gabadhan yari waxay maqli jirtay mar kaste oo ay albaabka hoosteeda ka maqli jirtay codka ninkan iyo naagtan kasoo kaxaysay suuqa oo wada hadhadlaya, sidii ay wax diyaarinayaan oo kale. Waxay tiri Raadiya, halkaas waxaan ka maqli jiray codad sidii ilaa saddex dumara inay meeshan joogaan oo kale. Sidoo kale caruur aad u yaryar ayaa meesha joogtay oo aan oohintooda maqli jiray. Gabadhii yarayd ee 10 jirkii waxay ku noolayd cabsi. Waxay ka baqi jirtay inay nimankani yihiin tuugo soo xada caruurta, kadibna meeshan ku haysa, iibiyana xubnahooga. Halkaas waxay Raadiya ku xidhnayd muddo 6 bilooda. 6daa bilood bannaan ma ay arki jirin amba meel kale looma saari jirin. Kelihaata waxaa loo ogolaan jiray in gasho suuliga ama musqusha, qofba sida uu u yaqaano. Kadibna cuntadaa la siiyaa, haddana halkaasaa lagu xidhaa. Nolosheeduba waxay ahayd in ay xabsigaa ku jirto, dhex seexato, kasoo baxdo, la cuntaysiiyo, lagu celiyo. Raadiya bartaas waxaa lagu hayay muddo 2 sano ah. Muddadaa 2da sano ah gurigaas ayay ku xidhnaan jirtay. Marmar bay u ogolaan jireen in ay soo fadhiisato fadhiga. Raadiya meeshaa waxay ku arki jirtay gabadh Nigeriyaanada oo sidata ilmo yar. Sidoo kale waxay meesha ku arki jirtay gabadh kale oo da-yar, gabadhaasoo ahayd Masriyad, taasoo guriga maamuli jirtay ama inta badan ku qaylqayli jirtay dadka. Sidoo kale waxaa meesha joogtay islaantii Masriyadda ahayd ee suuqa kasoo kaxaysatay gabadhaa yar ee Raadiya. Haddaba han idiin sheego ninkani cidda uu yahay. Ninkan gabadha soo kaxaystay ee garhka dheer leh ee u eeg qof sheekh sheekha oo kale, ninkani waxau ahaa nin reer Masara. Wadankan Sacuudigana waxau kusoo galay dariiqada inuu macalin yahay. Waxaanu dhigi jiray iskuul ka mida iskuullada ku yaala magaalada. Lacagta uu qaadan jiray waxay ahayd lacag aad u yar. Maalin maalmaha ka mida waxaa la soo hadashay walaashii oo ah Jamaalaad, tan suuqa kasoo kaxaysatay tayar. Waxay ku tiri walaalkeed, waxaan rabaa inaan kasoo tago wadankaasi Masar ee igu caawi sidii aan ku iman lahaa Sacuudiga. Naagtan ninkeegii ayaa ay kala tegeen. Waxay haysatay laba yaroo hablood oo ay dhashay, midi ay 7 jir tahay, midna ay 6 jir tahay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan aniga iyo hablahaygu nimaadno wadankaasi Sacuudiga, fiise waa inaad noo soo raadisaa, wuxuu dooniba ha ahaadee. Sidoo kale waxay ku tiri, wixii lacag loo baahan yahay waan kuu soo dirayaa, waxoogaa yaroo dahabaan haystaa, dahabkaygaabaan iibin, lacagaan isku soo ururin, marka adiga waxaan kaa rabaa inaad iga caawiso sidaan ku iman lahaa Sacuudiga. Haddaba walaalkeed waxa uu u diyaariyey fiiso kaasoo ah booqasho iyada iyo labadeedii habloodba. Waxay wadankii Masar kasoo baxday iyadoo labadeedan hablood la dhuumanaysa, waayo ninkeegan gabadhan waxa uu kula jiray maxkamad. Waxaanu rabay inuu caruurta kala wareego, maadaama uu odhan jiray naagtani naag wanaagsan maaha, waa naag xun, waxaan rabaa inaan anigu hablahayga korsado. Laakiin waa ila soo baxsatay hablihii, waxaanay la soo gashay wadankaasi Sacuudiga. Ninkii waxay maxkamaddii ku tiri markii dambe, mar hadday gabadhii la baxsatay hablihii yaraa, wax lagu qaban karaa ma jirto. Kolley iyo kolley waa tii kusoo noqota wadankaasi Masar.
Markaas ayaa lagu furi doonaa dacwaddaas. Sidii ayaa ay kusoo gashay waddankaasi Sacuudiga iyadiyo labadeedii hablood. Waxa soo dhoweeyey walaalkeed, waa uu soo dejiyey. Maadaama ninkani uu qaadan jiray lacag aada u yar, waxaa ku adkaatay in uu qaado mas-uuliyaddii walaashii iyo sidoo kale labadii yare habloode ay wadatay. Kadibna waxa uu u sheegay walaashii inuuna wadi karayn hawshani. Wuxuu ku yidhi, adigu waan ku jecelahay, waad ogtahay, laakiin waxa aan mishaar qaataaba aad buu u yaryaho, adiga arkaya, inamana kafaynayo inaan iska bixino kiradii guriga, sidoo kalena aan iska bixino wixii aynu cuni lahayn. Waxay ku tiri, ka warwar la-ow, aniga ayaa khudad kuu haya. Markaasuu ku yidhi, maxaad haysaa? Waxay ku tiri, maadaamaan ka yimiday waddankaasi Masar, waxaan bilaabayaa inaan waddankan Sacuudiga dhexdeeda ka dawarsado. Waxaan kaxaysanayaa labadaydan hablood iyagoon caadi ugu labisay. Waxaan u tegaynaa dadkan degan magaaladan, deetana waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan maadaamaan nahay dad ka nimidnay wadankaasi Masar. Wuxuu ku yidhi, waa fikrad fiican. Sidii ayaa ay bilowday in ay labadeedii hablood ku dawarsato. Haddaba waxay bilowday maalinkii koowaad inay tijaabiso arrintan. Waxay u soo labistay labadeedii hablood weliba si aada u qurux badan. Kadibna waxay usoo dhaqaaqday xagga iyo Masjidu Nabowi. Halkaa waxay eegataa dadka ay isleedahay waxbay haystaan ama lacag bay haystaan. Way u tagtaa, waxaanay bilowdaa inay hortooda ka calaan casho oo ay ku tiraahdo, ninkaygii dhakhtar buu ku jiraa, shandadaydiina waa layga xaday, sidoo kale waxaan ka nimiday wadankaasi Masar, waxaan rabaa inaan noqdo, icaawiya. Dadku markay arkaan qofkan sida quruxda badan le u labisan, waxays odhanayaan qofkan duruuf baa ku dhacday ee ma ahin qof baahi hayse kale. Kadibna waxaa la isugu geeyaa lacag oo la siiyaa. Dadka reer Masari waxay siiyaan lacag, waa loo ururiyaa. Sidii ayaa ay dadkii meesha joogay oo dhan lacag kaga soo gurataa. Waxaanay kusoo noqotay gurigii. Habeenkiiba waxay ku tiri walaalkeed, iga qaba lacagtan. Waabuu yaabay. Lacagta ay qabatay amba ay maalinkaa soo shaqaysay waxay hayd 3750 riyaal. Uu yaabay, wuxuu ku yidhi, walaashayay, mid waalan baa tahay. Anigu habeen iyo dharaar baan shaqeeyaa, waxaan helaa 2000 amba 2500 ugu badnaan. Adiguna maanta oo keliyaata ood baxday ayaad inoo keentay waxaasoo lacaga. Wuxuu ku yidhi walaalkeed, haddaba arrintan sidaad u wadi? Ma usbuuciiba hal mar ayaad u degi doontaa xagga iyo masaajidka? Waxay tiri, may, maalin kasta waan tegayaa. Halkii ayaa ay shaqadeedii ka bilowday. Waxaanay tegi jirtay maalin kaste masaajidka si ay uga soo dawarsato. Dawarsigeeguna waxau ahaa mid farsamaysan. Aakhirkii naagtan wejigeega waa la bartay dadkii meheradaha meesha ku lahaa, waayo in badan ayaa ay soo noqnoqotay. Waxaana yaraatay lacagtii ay soo helaysay marba marka ka dambeysa, ilaa aakhirkii ay ka daashay shaqadan oo ay tiri, lacag fiican kama helayo banaankan aan u baxayo ama dawarsigan aan tegayo xagga iyo masaajidka. Haddaba iyada waxaa kusoo biirtay mushkilad kale, mushkiladaasoo ahayd inuu walaalkeed ku yidhi, waxaan ku noqonayaa wadankaasi Masar si aan gabadh halkaa uga soo guursado. Waxay ku tiri, maxaad Masar ka dooni? Halkan gabadh ka guurso. Wuxuu ku yidhi, waad garanaysaa, halkan guurkoogu aad buu qaali u yahay. Halkaas ayaan tegayaa, waxaanan soo guursanayaa gabadh qiimo yaroo jaban aan kusoo guursado, kadibna waa aan soo noqonayaa. Waxay ku tiri, may, ma tegaysid, aniga ayaad igu leedahay xaas, anigaa kuu keenaya, anigaana kuusoo dabaraya. Haddaba naagtii shaydaamadda ahayd ee Jamaalaad waxay samaysay, waxay tegtay Masjidu Nabowi. Halkaa ayaa ay ku tukataa, bannaankay usoo baxdaa, meelahaasay indha indhaysaa, ilaa iyo isheedu ay ku dhacday family ree Masara oo isla socda, faamiligaasoo ahaa kuwa ballaadhan. Kolkiiba waa ay hortagtay, soo dhowaada, waa ay salaantay. Waxay bilowday inay tiraa, dadkaygii ree Masar, waxaa idinka soo carfaya Niil, soo dhowaada, soo fadhiista. Waxay u keentay biyo, sharaab bay usoo qaaday. Dadkii waa ay dhex gashay. Deetana waxay bilaabeen inay iyada warsadaan oy ku yidhaahdaan, xaggan maxaad ka qabanaysaa? Waxay tiri, aniga ninkaygu waa nin taan jira, mar kaste waxa uu iisoo dhiibaa lacago sadaqada, aniguna masaajidkanaan imaadaa, dadkii u baahan ayaa aan siiya. Waxaad u baahan tihiin ma jiraan idinka caawiyo? Markaasay ku yidhahdeen, may, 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 waxaan u baahannahay ma jirto. Markaasay tiri, alla, gabadhan quruxda badan la idinla socotaana? Waxay ku yidhahdeen, waa gabadhayadii, waana ta ugu yar reerka, da-deeduna waa 20 sano oo keli haata. Kadibna waxay yidhaahdeen, way yaro tabcaansan tahay oo imika way xanuunsanaysaa, maadaama jawi isbedel uu ku dhacay oo jawiga ay la qabsan weyday. Markaasay tiri, haddaba gabadhani reer ma leedahay? Markaasay ku yidhahdeen, may, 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 reer male. Waxay tiri, maadaamay dadkani ahaayeen family weyn oo isla socday, inantan yaa dhalay? Waxay ku yidhaahdeen, waxaa dhalay odaygaa da-daa iyo islaantaa da-daa. Waxay u tagtay odaygii iyo islaantii. Waxay ku tiri, maxaad Masar kaga noqonaysaan ood inantiina nugu celinaysaan, maadaama halkani aad iska ogtihiin nimcadda taala? Halkan ayaa nin uga dhisayaa, nin lacag aad u tiro badan qaata oo mushaarkiisu aad qaali u yahay.
Aniga ayaa idiin haya, anaana idiin helaya caruuskaasi, inantiina waad u dhisaysaan. Markaa dadkan gruubka ee isla socdaa, labadan qof ee ka midka ahaa iyo inantooduba waxay u socdeen cumro ay yimaadeen. Deetana waxay ku tiri, halkanaan dejinaynaa, isagaa usoo saaraya waraaqaha iyo wixii oo dhan, iqaamadu u samaynayaa, bil kastana inantiinu lacag bay idiin soo diri. Magaaladan quruxda badanlana way degi, magaaladii nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Madiina Almunawara, halkanay degaysaa. Naagtii waabay tegtay oo waxay u yeedhay walaalkeed. Dadkani ma moodayaan ninkan inay iyada walaala yihiin. Markii ay arkeen faamiligani ninkan waabay ka heleenba, nin Masriya, gadh weyn, wejigiisa waxaa ka muuqata diinta, waa ay yaabeen. Waxay idhahdeen, ninkani waa nin aad u wanaagsan, adigan arkaya gadhkiisa, waa nin sheekha, waa qof la aamini karo. Gabadhii ayaa ay tusiyeen, ay ku yidhahdeen, waatan gabadhu, waaba gabadh ka timiday magaalada Iskandariya ee wadankaasi Masar, quruxdeedana aad yaabto. Sidaasuu eegay ninkani, waa uu ka helay gabadhan. Walaashiibuu ku yidhi, alla walaashay, maxaad naag waalan tahay, anigiibaabad iga badisay xataa dookhii hablaha, dhinacaan eegay maahe dhinac kale ayaad iga tusisay quruxda, halkeed ka heshay gabadhan quruxda badan leh? Waxay ku tiri, anigaa wax kasta isugu kaa habaynaya, aduu iga aamusuun. Naagtani shaydaamad bay hayd. Waxay u tagtay aabbihii iyo hooyadii dhalay inantan. Waxay ku tiri, meelahanaan soo yar socsoconaynaa, aaya ha i raacdo. Aaya waa inantan kale ee ay rabto inay walaalkeed u dhisto, maadaama yaro xanuunsanaysana halkan baan soo maraynaa farmasiiga, deetana dawooyin yar iyo waxbaan uga soo qaadi, 30 daqiiqo unbaanu idinka maqnaanaynaa. Markaasay ku yidhahdeen aabbihii hooyadii, waa caadi, maadaamaad gabadh Masriyada tahay ood isbarateen, way ku raaci kartaa. Deetana halkii ayaa ay kaga soo dhaqaaqeen. Waxaanu degannahay anagu hoteelkan yare dhow baanu degannahay, ayuu odaygu ku yidhi. Deetana waxay tiri, bartaasaan idinku keenayaa. Waabay kaxaysay, mise inantii waxaabay geysteen gurigoodii. Inantan yar ee Aaya iyaduna waxay iskaga faraxsan tahay in ninkan ay isguursan doonaan, nin sheekho wanaagsan uu yahay, dad reer Masara ay yihiin. Gabadhani waa ay yaabtay markii ay xaafadahan lasoo galeen. Kadibna waxay ku tiri, halkee ayaanu ku soconnaa? Miyaynan farmasiiga iyo meelahan wax kasoo yar iibsanayno noqonayn? Waxay ku yidhahdeen, hawalwelin, waxbaanu kasoo qaadanaynaa meeshan, ayna soo geli. Iyadna waa iskaga kalsoonaatay oo way raacday. Gurigana sidaas ayaa ay ku geliyeen, waxaanay hayd markii ugu dambeysay ay guriga kasoo baxdo. Gabadhii waa ay yaabtay, sidey wax u jiraan? Waxay ku yidhahdeen, aamus aamusayna khashifine, halkan waxaan kuusoo gelinay ma garanaysaa? Ehelkaaga iyo adiguba fiisahanaad ku timaadeen xajka waa u dhacay, xukuumadda Sacuudiguna way idin qaban gaadhay, hooyada iyo aabbaha waa la qabtay, adiguna halkan soo gal, adigana annagaa ku badbaadinay. Waata inanta yar yaabtay, maxaad ka sheekaynaysaan? Hooyada iyo aabbahay hoteelkii ay deganaayeen baan kaga soo tegnay, ii geeya. Waatay ku yidhahdeen, fadhi halkan. Tayari maadaamay waxba saa usii fahansanayn, waxay uga dhigeen in ay faamiligeegani qalad ku jiraan. Way iska rumaysatay. Iyaduna waxay ku baridaa, ii geeya bal hoteelkii aan kasoo eege inay joogaan iyo in kale. Haddaba labadan shaydaan waxa ay sameeyeen, gabadha yar khudad bay u dhigeen. Waxay soo tusiyeen goob ay ciidanku wax ku baari jireen oo inta badan joogsan jireen oo halkaa lagu arki jiray ciidamo taagan. Gaadhigay kusoo kaxeeyeen. Waxay tiri, halkan kasoo ogaaday warka ma garanaysaa? Waa halkan. Deetana waxay ku tiri, degde haye, wakaase ciidanku waa kan, waa ay raadinayaan dadka, waanay baadhayaan. Haddii aad rabto halkanaad ku degi kartaa, ha ku qabtaane. Mar haddii lagu qabto oo sharci darada lagugu qabtana, halkan xabsiga ugu yari waa 5 sano. 5 sano ayaa aad ku qaadanaysaa. Markaa kadib baa Masar lagugu celinayaa. Aduma ogtahay qof dhalinyaro aad tahay, laakiin hooyadaa iyo aabbahaa waa dad waaweyn. Markay arkaan xaaladooda waa iska dirayaan oo Masar bay ku celinayaan. Markaan ogaano inay hooyadaa iyo aabbahaa Masar gaadheen eenu la xidhiidhno ayaynula hadli doonaa. Haddaba waxay bilowday naagtani iyo ninkani inay tii yarayd halkaa ku hayaan muddo, iyadana sidoo kale ay been markasta u sheegaan oo ninkii intuu baxo ku yidhaa, waan soo ogaaday, saldhiggii waa laga saaray, Masar bay ku noqdeen. Ehelkii gabadhan dhalay sidii ay u raadinayeen waxay wargeliyeen ciidanka. Ciidankiina waa ay u baadheen gabadhan, waana la waayey. Sidii ayaa iyaguna ugu noqdeen wadankoogii Masar. Marka ciidamadii Sacuudiga ayaa waxay u sheegeen haddii gabadhaasi wax uun laga ogaado inay soo wargelin doonaan labadaa waalid. Marka Aaya waxay ku wareerisay, igeeya hoteelkii, igeeya saldhigga, haba la ixidhee si la ii tarxiilo. Wuu u yimiday Aaya, wuxuu ku yidhi, waxaan la hadlay nin ciidanka Sacuudiga ka mida. Deetana waxaan ku yidhi, maxaa xala oo gabadhan sidee ayaan jeelka uga badbaadin karaa? Wuxuu ii sheegay in haddii aynu isguursano oon waraaqaha iyo waxaasi habayno, si nidaamiya ayaad ku joogaysaa halkan amba si sharciya, sifadaa sharcigaa inaan marnaano waa qasab. Markaasay ku tiri, sideen isku guursan karnaa iyadoon ehelkaygii joogin? Wuxuu ku yidhi, waan isguursan karnaa. Markaynu isguursano halkanaad waxoogaa ila yar joogi, Waxaan kuu diyaarin iqaamadiiyo waxaa wax kaste markay kuu dhammaadaan. Waxaan kuu soo jari tigidhka, Masar baa tegi, 2 bilood baad ehelkaaga la soo joogi, kadibna waad soo noqon. Sidoo kale waxaan maqlay inaad shahaadooyin haysato ood jaamacadda ka baxday. Hooyadaa iyo aabbaha shahaadooyinkaad ka soo qaadan, halkana shaqaan kaaga raadin, nolol waxaad galaysaa maasha Allaaya. Ninkii Maxamed ahaa ee garhka dheer iyo sheekhnimada ku dhuumanayay wuxuu bilaabay inuu tii yarayd usoo diyaariyo warqad guur oo dhammaystiran, tii yaraydna uu sidaa ka dhigto xaaskiisii, kadibna uu ku yidhaahdo bishan maahe bisha kale ay iqaamadii soo baxaysaa, ilaa iyo wakhtigan ay kusoo gaadhay. Gabadhanina waa ta kale ee guriga joogtay. Sidoo kale gabadhan Nijeeriyada ahayd waxay ahayd tu yar oo 17 jira. Habkan oo kale ayaa iyadana usoo ugaadhsadeen, oo ninkani waa uu qabaatan yare Nijeeriyadana sidoo kale. Haddaba muddo markii ay halkan joogeen hablahani, Aaya waxay dhashay ilmo yar oo caafimaad ahaan aan fiicnayn amba xanuunsanaya. Waxay kaga dhex dhaliyeen gabadhaasi guriga dhexdeeda, waayo dhakhtar ma geyn karaan ilmahaasi. In wakhtigii ay ka dhalinayeen dhibaatadani soo gaadhay ayaa laga yaabaa. 6 bilood uun markii ay ilmaha haysatay waa uu geeriyooday, deetana waa uu ka dhintay. Aaya waxay bilowday inay oydo. Ilmihii yaraa bannaanka kuma soo aasi karaan. Ninkii waxa uu sameeyey Maxamed haa, waxauu soo iibsaday laba sanduuq oo ah sanaadiiqda birta ah. Labadii sanduuq dhulka dhexdiisa ayaa uu geliyey, kadibna waxauu ku shubay ciid, ilmihiina halkaa ayaa uu ku dhex aasay. Haddaba maadaamuu laba shandadood waday, mid ahaan markuu ilmaha ku aasay, tii kalena waxa uu u diyaariyey haddii xaaskiisan labaad ee Nijeeriyadu ay dhasho oo ilmahaasi isagna sidaasoo kale ku dhacdo si uu ugu aasi lahaa. Gabadhii Nijeeriyadiina markii ay ilmihii dhashay, iyadana amarka Ilaahay ilmihii yaraa wuxuu noqday mid xanuunsanaya, waanu dhintay. Wuxuu ku aasay shandadii labaad. Waxuu odhan jiray oo uga digi jiray hablahan inay uur qaadaan ama ay awlaad dhalaan. Wuxuu ka odhan jiray, "Waan khashifmaynaaye, ha dhaldhalina, halkaa iga jooga." Waxaanu ka odhan jiray walaashii, "Ilaali naagahan." Gurigana waa uu kusii xidhi jiray ilaa iyo ay haddana soo qabteen tan yar ee wadankaasi Afghanistan u dhalatay ee 10 jirka ah. Haddaba gabadhan yar ee Raadiya in qisada bilowgeegii kaga soo sheekeynay, maadaamay aada u da'yarayd ma guursan kara wakhtigan. Waxa uu sameeyey inuu halkaa ku hayo muddo 2 sano ah intii ay 12 jir ka gaadhaysay. Cuntaduu halkaa ku siin jiray, halkaasay joogi jirtay. Markii dambena wuxuu mariyey dariiqadii uu naagahan kala mariyey, oo waxa uu usoo sameeyey warqadii beenbeenta ahayd ee ahayd guurka. Sidii ayaana iyadana ku guursaday. Ninkani waxau ahaa nin hablahan madaxa ka qabsaday. Wuxuu ku odhan jiray Raadiya, wuxuu u sheegay in ehelkeygii loo diray wadankaasi Afghanistan, haddii ay ciidanku maqlaan ama ay ogaadaanna 5 sano ka yar aan la xidhayn. Wuxuu ku yidhi, xataa haddii ay ogaadaan guurkan isguursanay inuu yahay guriga dhexdiisa oo keli haata, laga yaabaa in lagugu xukumoba dil. Cabsidaa ayaa tan yarna laftarkeeda gashay, oo hablaha ninkani wuxuu ahaa nin ka maskax badin jiray ama ka cabsiin jiray. Waxay hablahaasi xaaladda ku sugnaadaanba ee mid kastiba ay afkeyga xidhatay si ay ugu baqaysay nafteeda. Waxa dhacday in laga shikiyo ninkan iyo walaashii oo ay dadku ka shikiyaan, iskuulkii uu ka shaqaynayeyna laga soo eriyo. Sababta looga shikiyana waxay ahayd dad badani waxay sheegeen ninkani in uuna masaajidka tegin. Maadaamuu sheekh yahay ou yahay qof garhweyn oo diinta ku wanaagsan, waxay ahayd inuu salaada tago. Waxa uu usoo bixi jiray kelihata wakhtiga uu bannaanka wax la cuno ambaa wax uga soo qaadayo reerkoogan ambaa xaasaskiisan meesha uu ku dhex haysto. Deetana dadkii waxay isla dhex mareen, ninkani waa uu ku gabanayaa dharkan ambaa waxaan uu xidhan yahay. Maxamed waxa uu u yimiday walaashii, wuxuu ku yidhi, "Sidan si maaha, waa inaan meeshan ka tegnaa." "Oo halkaynu tegaynaa?" waad ku tiri, "oo guriganaanu joognaabe." Wuxuu ku yidhi, "Gurigan ninka iskale lacag buu iga rabaa, bishan 4teedana lacagtii waa uu iga sugayaa, waa inaan Masar ku noqono." Waxay ku tiri, "Haddaba sideen ugu noqon karnaa Masar? Miyaanaad arkayn saddexdan xaas ee meesha kuu jooga?" Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa khidad kuu haya. Hablahan waxaan ku qancinayaa inay midba mar ii raacdo xafiiska, kadibna aan u sheegno inay hablahani u yimaadeen cumro, kadibna ay ku dhex baxsadeen wadanka Sacuudiga. Waxoogaa waa la xidhayaa hablahan, kadibna waa la tarxiili doonaa. Labadeennana adiga isku og, iqaamadaheenu beri hore ayaa ay dhaceen. Inaguna waan isdhiibaynaa, waxaan odhanaynaa waddankayagii hana loo celiyo. Sidaas ayaan si bilaasha ugu noqonaynaa waddankeenii Masar." Saddexdii hablood waa uu soo kaxeeyey isagoo leh, "Soo socda, soo gala, anaa idinka horeynaya, waxba ha cabsanina." Ayaa waxa arkay nin ka mid ah taliyayaashii meesha oo shaqadiisii dhammaatay wakhtigaa, kuna noqonayay gurigiisa. Wakhtigaa ninkaasi waxa uu ku dhex jiray gaadhigiisa. Kadibna waxa uu arkay ninkan wata saddexda haweena ee saddexdooduba ay kala jinsiyadaha duwan yihiin, aanay u muuqdaan sidii dadkani aanay is ogolayn ama ay cabsoonayaan dumarku.
Kadibna waxa uu qabsaday taleefon, waxa uu la hadlay ciidamadii joogay meesha. Wuxuu yidhi, waxaa jira nin saddex haweena wata, saddexdaa haweenana waxay u egyihiin dad jinsiyadahoogu ay kala duwan yihiin, bal waraysta ninkaa iyo xaaladiisa. Haddaba wakhtigaa waxaa sidoo kale la socotay walaashii Jamaalaad. Ninkii Maxamed ahaa markii uu arkay ciidankiio kusoo socda, waxa uu dib ugu noqday isagu gaadhigiisii. Ninkii taliya ahaa ee ku dhex jiray isaguna gaadhiga waa uu kasoo degay oo waxa uu u yimiday dumarkii. Markaasuu ku yidhi, maxaa idin helay? Say waxu jiraan? Adiga magacaa? Markaasay tiri, waxba ma jiraan taliye. Waxaa odhanaysaa walaashii Jamaalaad. Wuxuu ku yidhi, magacaa? Waxay ku tiri, magacaygu waa Jamaalaad. Haddana wuxuu weydiiyey inantii kale, sidoo kale way u sheegtay magacii. Haddana wuxuu weydiiyey gabadhii kale ee Nigeriyaanadii, iyadna waa ay u sheegtay. Waxa soo hadhay Raadiya. Raadiyuu ku yidhi, magacaa? Waxay tiri, waan kuu sheegi taliye, laakiin waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego ee kaali gooni inoo saar. Halkan Jamaalaad waxay isku daysaa inay inantan aamusiiso amba tan yar ay la hadasho. Wuxuu yidhi, saddexdan kale iisii haya. Inantii yarayd buu raacay, meel buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, waayahe, ii waran, say waxu jiraan? Waxay tiri, i dhegeyso taliye, anigu waxaan ahay gabadh lasoo xaday. Gabadh lasoo xadaya? Haa, run baan kuu sheegayaa, 4 sano ka hor ayuu ninkan isoo xaday. Sidoo kale labada habloodee kalena waa ila mid oo iyagana waa uu soo xaday. Si qasaba ayuu nagu guursaday, intayadaba waxauu nagu haystay gurigaasi. Aniga waxa uu iga soo kaxaystay ama ay iga soo xadeen Masjidu Nabowi agtiisa. Hooyaday ayaa halkaa wax ku iibisa, kadibna halkaas ayaa uu iga soo kaxaystay. Wuxuu ku yidhi, ma macquulba inaad 4 sano oo dhan maqnayd oo lagu xaday? Markaasay tiri, haa haa taliya, 4 sano oo dhan ayaan maqnaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, aawa ehelkaagii? Waxay ku tiri, waxay ii sheegeen ay igu qanciyeen in ehelkaygii loo tarxiilay halkaa iyo waddankaygii Afghanistan. Wuxuu weydiiyey, idhegeyso, aaway aabbahaa, halkuu ka shaqayn jiray? Waxay u tilmaamtay meeshii uu ka shaqayn jiray. Kadibna ciidankii halkii ayaa ay tegeen. Waxay ugu tegeen Raadiyo aabaheed oo jooga. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, ma jirtaa gabadha aad dhashay oo magaceega la yidhaahdo Raadiya? Odaygii uu naxay, uu kala hadlay. Wuxuu yidhi, may may, haa, way jirtaa. Markaasay ku yidhaahdeen, gabadhaasi halkee ayaa ay martay? Wuxuu yidhi, muddo 4 sano aba gabadhaydaasi waan raadinayay, waana layga xaday. Markaasuu ku yidhi, oo sabab ayaad usoo wargelin weyday ciidamada? Wuxuu yidhi, waxaa laygula taliyey inaanan ciidanka u tegin, sababtoo ah waxaan ka baqayay maadaamaan iqaamad haysanin ama ay iqaamadaha yagu dhaceen inaadna xidhaan ama aadna tarxiishaan ood nagu celisaan waddankayagii. Markaasuu yidhi, halkaad ka hadlayso iyo halkan ka hadlaya isku mid maaha. Gabadh yar oo la xaday ayaa meesha taagan, ma waqti la isbaadhaa mise waqti iqaamad iyo waxaa la isweydiiyaa? Ciidamadii waxay kusoo noqdeen hablihii. Waxaa la geeyey dhakhtar si loo baadho caafimaad ahaan xaaladoodu si ay tahay. Aad bay hablahaasi u xanuunsanayeen, intaasoo dhan guri baa lagu hayay, xataa waxaa lagaga dhex umulinayay guriga dhexdeeda. Caafimaad darro ayaa haysay. Halkiiba hablihii loo qoray dawooyin, waxaa laga qoray wixii cadaymaha iyo wixii xoga ee ay hayeen. Sidoo kale aaya waxaa lala hadlay hooyadeed iyo aabaheed, waa ay yimaadeen, inantoodiina waa ay kaxaysteen. Raadiyana ehelkeegii baa loo geeyey oo lagu wareejiyey. Gabadhii Nigeeriyada ahaydna dad ay qaraabo ahaayeen ayaa iyadana lagu wareejiyey. Raadiya iyo aabaheed waxaa laga caawiyey sidii ay wadanka Sacuudiga u dhex joogi lahaayeen si sharciya ugana shaqaysan lahaayeen, oo ciidamada ayaa arintaa ka caawiyey. Waxaa kuu soo hadhay Jamaalaad oo ahayd shaydaamadii waxaan oo dhan ka dambeysay. Ciidamadii waa ay qabteen oo waa ay xidheen. Labadeedii hablood ee ay wadatayna waxay geeyeen meesha lagu daryeelo caruurta si inta xal loo helay ay halkaa u joogaan. Mise muddo yar kadib waxaa soo hadlay hablaha aabbihii dhalay oo yidhi, naagtan annagaa kala tegnay, waana igala soo baxsatay hablahaygan, aniga oo maxkamad ay noo socoto sidii aan caruurtayda ula wareegi lahaa. Ciidamadii waxay weydiiyeen hablihii yaraa inay u tegayaan aabbahood iyo in kale. Waxay yidhaahdeen hablihii yaraa, aabbahayaan u tegaynaa, hooyaday waxay nagu nooleysiisay nolol adag oo dhibaato ayaan intaasoo dhanba la kulmaynay, iyadiyo abtigayba wax kastoo dhibaataay oo dadkan u geysanayeenna waanu arkaynay. Kadibna ciidamadii waxay usoo jareen tigidhka, waxaa lasoo saaray diyaarad, halkaasna waxaa loo diray wadankaasi Masar si uu aabahood ula kulmo ama uu aabahood halkaa ugu soo dhoweeyo. Aadna waa ugu mahadnaqay aabahood dowladii Sacuudiga. Labadii walaalaha ahaa waxaa bilaabantay maxkamadeyntoodii. Ninkan Maxamed si kastoo loo waraysto muddo sanada oo ay maxkamadeyntiisu socotay, waxa uu ahaa mid dafiraya inuu dhibaatadan geystay. Waxa uu la soo baxayay waraaqado aan shaqaynayn, kuwaasoo caddayn u ah inuu hablahan qabay. Waxay ku yidhahdeen, waraaqadahan beenta halkeed ayaad kasoo samaysatay? Deetana waxay xataa u sheegeen in ay guriga dhexdiisa kasoo heleen labadii ilmo ee labadan hablood ee kale ay u dhaleen.
Ee ka dhintay oo isagu ku aasay meesha. Walaashaa waxaa lagu yidhi wax kasta waa ay qiratay, adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax kasta qirato. Labadoodii waxaa lagu xukumay dil ama daldalaad, waana la daldalay sanadku markuu ahaa 2012-kii. Dhammaan qisadaasi dadka reer Madiina ambaa ku noolaa wakhtigaasi waa ay xasuustaan xaaladdu siday ahayd iyo ninkaa hablaha xadi jiray. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.